Waa mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee Somali Week. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo kuwa iyagu sida tooska uga dhageysanaya shabakada somaliweek.com, waxaa maantay marti inoo ah oo aynu kula kulanay magaalada Toronto Abukar Axmed oo loo yaqaano Abukar Shino, kana mid ahaan jiray cayaartooydii naadigii Muqdisho. Abukar waxa uu kale uu ka mid ahaa cayaartooydii xulka qaranka Soomaaliyeed oo runtii in muddo ah u safanaya xulka qaranka. Midda kale, Abukar waxa uu ahaa macalin ka mid a macalimiintii Soomaaliyeed ee naadiyada heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Abukar waxa uu degan yahay magaalada Ottawa, waxa uuna safar gaaban ku yimid magaalada Toronto. Abukar, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha ee somaliweek.com.
Aada umahadsantahay Mahadiin, soo dhaweynta ay dhaweysa.
Abukar, runtii intaan barnaamijkan u gelin, nin taariikhdiisa sportigu ay aada u fog tahay ayaa tahay. Haddii aad noo soo koobi karto waqtiga aad bilowday cayaaraha ilaa iyo heer qaran ayaad ka gaartay, macallin ka mid a macalimiinta naadiyada heer koowaad ayaad noqotay. Marka bal haddii taariikhdaadii wax yar aad dib inoo celin karto, Abukar.
Runtii waqtiyadii aan kusoo biiray kubadda koleyga waxay ahayd waagii oo Tobias uu aas-aasay mini basketka ee kooxihii loo yaqiinay oo dhalinyar yarka ahaa. Dhalinyaro badan oo isla ciyaari jirnay ayaa igaga horreysay mini basketka. Marka anigana waxaan jeclaystay inaan ku biiro. Marka kubadda cagta ayaan waagaas ciyaari jiray. Wixii markaa ka dambeeyey waxaan xooga saaray kubadda koleyga. Marka mini basketkii ayaan ciyaaray, kadibna xaafadihii anigoo ciyaari raba ayaa waxaa bilowday juniorkii oo Munishibi ayaan ku biiray. Marka juniorkii markii la ciyaaray kadibna kooxaha koowaad ayaan hore ka galay 78-kii. 78-kii sideedii markii ay ahayd waxaan dhammaadkeeda waxaan ku biiray kooxda qaranka, oo runtii oo fursad fiican ay ahayd oo marka oo chance uu ii noqday anigana aan maarkin aan kaga faa'iidaysto.
Waa gartay, Abukar. Adigu markii naadiyada heerka koowaad aad soo kusoo biirtay, naadigii ugu horreeyey oo aad ka mid noqotay naadiga Muqdisho ahaa, soo maha?
Ha, naadigii igu horreeyey, kii igu dambeeyey Muqdisho ahaa.
Haye, naadigaas maxaa ku dooratay?
Wallaahi waagii runtii annaga markii aan yaryareen, markii naadiga aan ku biirayay 17 sano ayaan jiray. Marka runtii waxaa annaga noo darnaa un inaan ciyaarno, ciyaarta ayaan aada u jeclayn oo kubadda koleyga. Marka Ilaahay ha u naxariista Axmed Dey Forma ayaa fursad ii siiyey inaan naadigiisii aan galo oo markaa ii xulay. Dhalinyaro badan ayaan isla ciyaarnay oo markaa juniorka aan oo kamid yahay Baarajab Haada oo hadda isagana Toronto joogo iyo dhalinyaro aada u badan, runtii aan hadda dhammaan magac aan soo magacaabi karin. Marka naadigii markii aan ku biiray kadibna naadigii runtii waan is afgaranay. Naadi runtii wuxuu noqday oo aan maqsuud ka noqday inaan u ciyaaro, oo markaa maba jirin baahi markaa aan naadi kale aan u tago.
Waa gartay, Abukar, laakiin adiga intii naadiga Muqdisho aad u dheelaysay, ma jirtaa mar aad ku fakartay inaad kooxda naadiga bedelato oo naadi kale aad u tagto?
Wallaahi ma jirto ilaa iyo maanta. Haddii maanta oo la dhihi lahaa naadiyadii ayaa dib loogu ciyaarayaa oo tabartiina ay soo noqon lahayd, waxaan u ciyaari lahaa Muqdisho. Marka taas waxay kutusaysaa in aan marnaba ku fikirin inaan naadiga Muqdisho maaha naadi kale u ciyaarin.
Haye, naadiga Muqdisho yaad kusoo gaarteen runtii ciyaartoy in muddo aad u dheelaysay naadiga, ciyaartoy la garan karo oo ilaa heel qaran kula gaaray ma jirtaan oo ku jiraa naadiga Muqdisho?
Haa, waxaa kamid ahaa Cali Cusmaan Cali oo kamid ahaa dadkii xulka qaranka u ciyaari jiray. Waxaa kamid ahaa Rashid Doob, hadda isagana Maraykanka joogo, oo nin ciyaartooy aada loo yaqiini ahaa, kubadda koley, kubadda cagta iyo volleyballka ba ciyaari jiray, iyo Jaamac Hafta ninkii loo yaqiinay oo isagana iska Cabdi Cali Warsame ayaa joogay, Beyna ayaa joogay. Marka ciyaartooy aada u badan, Cali Baashi oo kale, way badnaayeen, kolley ma dhamaystiri karo. Marka ciyaartooy badan ayaa igu soo martay naadiga Muqdisho, laakiin ciyaartooydii oo hore iga horreysay runtii oo igu soo dhaweysay meesha waxaa kamid ahaa Cali Cusmaan iyo Cabdi Cali iyo Rashiid Doob iyo Fu'aad Fujugo oo sidana runtii aanan iloobi karin, iyo Axmedey oo ninkii irdi ii furay ahaa, ilaa oo naxariistay.
Waa gartay, Abukar. Adigu shanta mar walba aad jecleed inay garoonka kula soo gasho naadiga Muqdisho, muddo dheer aad u dheelaysay, ciyaartooyda waa isbebedelayeen.
Laakiin adigu markii aad istiraado afarta kale oo adigu shanta ku tahay oo garoonka kula soo gala oo aad si fiican maaragtay aad jaanta isku leeleysaan, yaa ka mid ahaa?
Runtii Muxudiin, xoogaa aniga ciyaartooyda kale waxaan uga duwanaa, muddo dheer ayaan naadiga usoo ciyaarayay, ilaa iyo 13 sano ku dhawaad ayaan heerka koowaad ciyaarayay, ilaa iyo 11 sano national teamkan ku jiray. Marka waxaad garan kartaa in ciyaartooy badan oo aan isla ciyaari jirnin hataa markii dambe ay noqdeen macallin. Marka marba heer uu ahaa in shan ila soo gasho meesha aan jeclaa inay difaac ila noqdaan ama weerar ama dad dhexda iiga ciyaareen ay jireen. Runtii markii ugu horreysay oo naadiga aan ku biiray, dadkii runtii aan jeclaa inay garoonka ku jiraan waxaa kamid ahaa Cali Cusmaan, waxaa kamid ahaa Cabdi Cali, waxaa kamid ahaa Bena, waxaa kamid ahaa rag badan oo runtii aanan hadda aan soo koobi karin. Cali Baashi aa kamid ahaa. Waxaa runtii baa marka waagii dambena markii aan waagii dambe aan u noqdana waxaa ku jiray oo runtii oo markii dambe waxool inoogu yimid oo runtii aada inoo caawinay, Dhame Cabdiqaadir, oo runtii isagana aada inoo caawinay oo aan jeclaa markaas inuu joogo, waayo mar alle markii aad maarkin aad kubadda gudaha la gasho oo dadka ay kusoo aadaan, waxay noqdeed fursadda oo ii furan oo markaa oo aniga aan hubo inuu 3 points ii dhaliyo. Waagii dambena waxaa soo galay Isaaq Dheere, runtii isagana cajiib lahaa, iyo maxaan ku rahday Cabdi Calina wuu jiray isagana oo runtii oo aan iloobi karin. Cabdi Cali kaalin xoog leh ayuu ka qaatay runtii ciyaarihii aan kasoo qayb galay iyo dhiirigelintii ugu dhiirigeliyay ma arkin oo ciyaartooyda igu soo dhaweysana ahaa naadiga. Marka runtii Muxdiin ma koobi karo, waayo dhowr jeer ilaa iyo waxay usoo martay naadiga wax ilaa iyo 120 ciyaartooy ayaa igu soo martay oo naadiga ila ciyaareysay igana tegaysay. Qaarkood hadda ismaba yaqaaniin in aan aniga xiriiriyo ma ogiyo aan isbaro aan yiraahdo ninkaan naadiga uu ciyaari jiray.
Waa gartay Abukar, haddii aan u leexano dhinaca tababaranimada naadiga Muqdisho, adigu intii aad joogtay ilaa iyo meeqa macalin ayaa kusoo maray?
Waa runtii waa su-aal aada u adag. Macalimiintan way badnaayeen. Macalinkii ugu horreeyey wuxuu ahaa oo juniorka ahayey Ama Busuri, macalin Axmedey oo hanan kugu sheegay oo isagana markaas Serie A-da macalin ii noqday. Waxaa kamid ahaa Fuaad Faju oo runtii isagana aan iloobi karin. Waxaa kamid ahaa Cali Cusmaan, waxaa kamid ahaa Maxamed Faarax markii ugu dambeysay, waxaa kamid ahaa John Gab oo isagana Ingiriiska jooga. Allahuma istacaan, Ilahu yaanan iloobin macalimiinta, waayo macalinkaaga hadaa iloobi waa runtii waa arrin fiican ma aha. Marka iyo ha Tarabi isagana iyo macalimiin kale oo runtii aan assistant coach iyo meesha ku jiray oo Tarabi runtii oo isagana shaqooyin badan aada uga qabtay waagii aan runtii aan joognay naadigaas.
Abukar, adigu naadiga Muqdisho maadaama aad u ahayd kabtankii ama horjoogaha kooxda, ma jirtaa macalimiin naadiga tababaro u noqotay oo adigu aad sabab u ahayd inay yimaadaan naadiga oo ay tababar u noqdaan kooxda Muqdisho?
Runtii ma jiraan macalin aan anigu naadiga aan keenay ama aan sabab u ahaa inay yimaadaan naadiga, waayo runtii macalimiinta isoo martoo dhan macalimiin aada u fiican ay ahaayeen. Runtii waana wada shaqeyn jirnay. Anigana waxaan ahaa ciyaartooy diyaar u ah inuu maqlo macalinkiisii. Marka dhinaca runtii kama qeyb qaadan, laakiin waxaan aada uga qeyb qaatay ciyaartooy badan oo naadiga kasoo timid inaan garab ku siiyo ama aan ku dhiirigeliyo ama macalimiinta aan iraahdo ciyaartooydan waa ciyaartooy fiican, inaad fursad gaara la siiyo oo aragti gaara la siiyo si ay ma arkin naadiga ugu soo biiraan, oo runtiina aada inoo caawinay.
Waa gartay, laakiin Abukar, macalinkii ugu dambeeyey ee naadiga Muqdisho nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah oo ka tirsan cayaartooyda naadiga Muqdisho. Runtii dhaawac dartiis in uu macalin u noqday ayaa jirtay oo la yidhahdo Maxamed Faarax Qambi. Cayaartooydu ka mid ahaa inuu yimaado oo kooxda uu tababaro u noqdo. Dadka inta badan waxa ay noo sheegeen in adiga aad ka mid ahayd runtii dad gacanta weyn ka qaatay inuu macalin noqdo naadiga Muqdisho. Taa ma jirtaa?
Runtii waxay ku xiran tahay dhinacaad aad ka aragto.
Maxamed Faarax runtii wuxuu ka mid ahaa, wuxuu assistant coach u ahaa intii uusan tababare noqon. Markii dhaawacmay Tarabi ayuu assistant coach u ahaa. Marka Tarabi kadib Maxamed Faarax ayaa la wareegay, waxaana sabab weyn ku lahaa inuu Maxamed uu noqdo heerka koowaad. Tarabi ayaa runtii ku dhiirigeliyay Maxamed inuu u gudbo macalinka koowaad uu Tarabina assistant noqdo. Marka runtii ciyaartooyda markaa u ciyaari jirtay Muqdishona waxay ahaayeen ciyaartooy aad ii tixgelisa, anna aan u tixgeliyo. Marka runtii macalin Maxamed Faarax raalliyaan ka ahaa inuu aadna ugu faraxsanaa. Ciyaartooydii kalena runtii wixii aniga aan ku faraxsanaa ayagana runtii way ku faraxsanaayeen.